Duhur wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Maantana waxaa ugu dooroon:
Ra-iisul Wasaare Rooble oo sheegay in la og yahay dadkii ka qayb qaatay dilka xildhibaan Aamina Maxamed oo ka tirsanayd baarlamaanka Soomaaliya.
Wasiirka koowaad ee xukuumadda oo sheegay in loo soo diray farriimo hanjabaad ah.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay in dalku uu lugaha la galay qalqal amni iyo jahwareer siyaasadeed oo xoog leh.
Ciidamo gadoodsan oo ka tirsan daraawiishta Galmudug oo maanta xirtay waqooyiga magaalada Cadaado.
Odayaal iyo maamulka Hirshabeelle oo xal ka gaaray dagaal beeleed dhowaan ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Hay-ad ka shaqayn doonta horumarinta goobaha lagu barto diinta Islaamka oo laga hirgeliyey Muqdisho.
Taliska booliiska Dhuusamareeb oo sheegay in maxkamad ay horgeyn doonaan burcad dhac geysanayay oo ay qabteen ciidanka ammaanka.
Ururka ONLF oo Etoobiya ku eedeeyey inay ka baxday heshiis ay hore u wada gaareen labada dhinac.
Madaxweynaha Yukrein oo u yeertay safiirada u fadhiya wadamada Morocco iyo Georgiya.
Iyo madaxweynaha Tunisiya oo kala diray baarlamaanka dalkaasi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa duhur Khamiisa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 31-ka bisha saddexaad ee Maaj sanadka 2022. Warka duhur waxaa soo saaray Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxeefa. Ku soo dhowaada isagoo faahfaahsan.
Aan ku bilownay, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in la og yahay dadkii ka qayb qaatay dilkii xildhibaanad Aamina Maxamed oo ka tirsanayd baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya waxa uu sheegay in loo soo diray fariimahan jabaada. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa markiisii ugu horreysay xalay si faahfaahsan waxa uu uga hadlay dilkii Beledweyn loogu geystay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo ka tirsaneyd baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Xuseen Rooble ayaa tilmaamay in gacanta Ikraan Tahliil ay ku maqan tahay ay tahay tan dishay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi. Waxa uu intaasi ku daray in loo soo diray fariimahan jabaad ah oo ku socota isaga iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, taas oo salka ku haysa kursiga Aamina oo ay diideen in dad gaar ah loo xiro.
Aniga ka shakhsi ahaan Aamina waxaana dhex maray arrintii Ikraan Tahliil oo aada la socoteen siday ku bilaabatay iyo ilaa hadda meesha ay marayso. Ma ahayn taargetkeenna madaxweyne Farmaajo ee wuxuu ahaa dadkii falkaas geystay Ikraan Tahliil oo ay Aamina cadaaladda u raadinaysay in maxkamad la saaro, laakiin waa la siyaasadeeyey, mana ka harayno hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Waxaan kaloo aaminsanahay, sidaan u aaminsanahay in aan dhiman karo, in Aamina gacanta ka gardaran ee dishay ee ahayd gacantii Ikraan ka dambaysay. Sababtaan saas u leeyahay wax kale maahan, walaalkay Cali Guudlaawe subaxii dhoweyd uu isoo wacay oo ay iskhilaafeen guddoomiyaha SIID ee Hirshabeelle, kaasoo doonayay in kuraasta u xirnaato oo dad gooni ah la siiyo. Markuu walaalkay madaxweyne Guudlaawe aqbalay in kuraastaas la furo, una ila soo xiriiray, garabna aan ku siiyey in ninkaas la bedelo, waxaa isla markii aniga madaxweyne Guudlaawe ka wada hadalnay furitaanka kiiskaas ee Aamina ay ka mid tahay in dhibaato ay soo gaari doonto. Ilaaha iga sarreeyo. Saacada wax saacad ka yar kadib message ayaa ii soo dhacay, waa hayaa, oo lii leeyahay kursigaas Aamina furitaanka afurteen boob iyo ujeeddaa u leedahay, laakiin waa waxaa ka hesho. Cali Guudlaawe iyo reer Hirshabeellena waa iska celinaynaa, adigana waa iska kaa celinaa. Waa hayaa messageka, waa u dhimanaa, waana u dhiman doonaa hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Aamina walaasha ahayd.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay inay joogaan dadkii soo abaabulay oo qarashka ku bixiyey dadkii isku qarxiyey Aamina oo geeyey magaalada Beledweyn, balse mar uun cadaaladda la horgeyn doono.
Dadkii ka dambeeyey Ilaahay waxaan ka baryayaa, waa isku dayay xoog iyo awood intaan leeyahay inaan wax kaga qabto, laakiin waa ka guulaysanayna hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Waa nool yihiin kuwii qarashka ku bixiyey ninkii Aamino isku qarxiyey ee ka soo waday dhulkaad aragteen ee keenay Hiiraan Beledweyne. Waa nool yihiin kuwii abaabulay, waa nool yihiin kuwii lacagta ku bixiyey, laakiin insha Allah Alla subxaana wa tacaala wuu ka soo saarayaa xaqa darrada ay galeen hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo, mana ka harayno intaan noolahay.
Maxamed Xuseen Rooble ayaa geesta kala sheegay in dalka uu ku jiro xilli doorasho, waxa uuna soo hadal qaaday inay jiraan dad aan weli oggoleen in dalka ay doorasho ka dhacdo.
Waxa uu xusay in wakhtiga guddiga doorashooyinka heer federaal ay u asteeyeen doorashada lagu soo gebagabeyn doono. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa tilmaamay in wixii markaasi ka dambeeyay ay u soo jeesan doonaan la xisaabtanka waxa uu ku tilmaamay dembiilayaasha.
Waxaan idiin sheegayaa xilliga doorashada lagu jiraa, waxaad moodaa inaan diyaar loo ahayn doorashada, dadka qaarkood ay taagan tahay cadkaygii oo ku cun ama ku ciiday, laakiin waxaan ballan qaadnay jadwalka ay FIID soo saartay oo uu dhigayo 14-ka Abriil ama waqtigaas ama ka hor inaan soo gabagabayno dhaarinta baarlamaanka hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Markaas ayaan guulaysan doonaa, inta dembiga gashayna markaasaan la xisaabtami doonaa hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Waxaan idiin sheegayaa xaqaas oo ah inaan ka miro dhalino ka Rooble ra'iisul wasaare ahaan Alla subxaana wa tacaala hortiisa idinkaga qiraya, waa iga go-an tahay, waana u dhimanayaa. Cid kastoo isku daydo inay handado cawadaba raalli lagama hayn inaan soo baxo. Marka mar horaan dhintay, laakiin waa noolahay, insha Allah waan guulaysanay.
Hadalkan ayuu xalay ka sheegay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kulan duca loogu sameynayey xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo iyada iyo ku dhowaad 50 qof oo kale ay ku dhinteen qaraxyo 23-kii bishan ka dhacay xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyn.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu sheegay inuu dalku lugaha la galay khalqal amni iyo jahawareer siyaasadeed oo xoog leh. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu kaga hadlay xaaladda xilligan uu marayo dalka, isaga oo walaac ka muujiyey amni darrada ka jirta dalka. Dalkaynu waxa uu marayaa marxalad adag oo xasaasi ah. Waxaa la abuuray jawi iyo xaalad keentay kala amni bax, hubanti la'aan iyo jahawareer siyaasadeed. Waxaa kaloo jiro qalqal amni, qalalaaso siyaasadeed iyo quus shacab. Sababta ugu weyn ee siyaasadda dalka sidan ka dhigtay waa in xukunkii iyo taladii dalka federaalka iyo gobolladaba lagu takrifalay si la isugu muruq iyo awood sheegto, la iskuna dulmiyey, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur sidoo kale qoraalkiisa waxa uu ku sheegay sida dalka looga saari karo jahawareerka iyo hubanti la'aanta waa in awoodda la isugu geeyaa in 14-ka bishan Abriil sidii ballantu ahayd xildhibaanada la dhaariyo, baarlamaanka cusubna talada lagu wareejiyo, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenna ay doortaan, sidaasina dalku uga baxo qalalaasaha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey dalku waxa uu u baahan yahay geeddi iyo hoggaan cusub oo rajo iyo yidadiilo abuuri kara, caqabadaha fursad u beddela, soo burqiya awoodda dadnimo ee dadkayna ku aasan, dhisidda kalsoonida iyo is-aaminaadda dhexdeenna si dalka looga dabageeyo dalalka kale ee asaagiisa ah.
Ciidamo gadoodsan oo ka tirsan Daraawiishta Galmudug ayaa maanta xirtay waqooyiga magaalada Cadaado. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya warkan.
Ciidamo wata gaadiidka nuuca dagaalka islamarkaana ka cabanaya in wax mushaara aysan qaadan muddo 3 bilood ah oo fadhiisin ku lahaa deegaanka Baxdo ayaa iskaga soo baxay fadhiisimahooda. Waxa ayna maanta diideen in gaadiid uu ka soo baxo amba uu galo magaalada Cadaado. Qaar ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ayaa sheegay in madaxtooyada Galmudug ee mushaarkii ka jaratay, taasina ay keentay in maanta ay gadoodaan. Waxa ayna madaxda Galmudug ay ka dalbadeen inay helaan xuquuqdooda. Saraakiisha ayaa sidoo kale sheegay in madaxtooyada Galmudug ay ka dhaga adeegtay bixinta mushaaraadkooda, taasina ay maanta qasabtay xiritaanka jidka laamiga ee isku xidha qeyba ka mid ah gobollada dalka, islamarkaana in muddo ay ku sii sugnaan doonaan ilaa iyo inta mushaaraadkooda ay ka helayaan. Gaadiid fara badan oo ka tegay dhanka magaalada Boosaaso islamarkaana wado agabyo kala duwan ayaa ku xaniban kontaroolka ay dhigteen ciidankaasi ka tirsan daraawiishta Galmudug ee gaduudsan. Waxa ayna waddada ku xirteen dhagxaan iyo agabyo kale si aan loo marin. Dhanka kale, ma jiraan wax wara oo ka soo baxay saraakiisha ugu sarreysa ciidamada ammaanka Galmudug iyo madaxda maamulkaasi ee ku aadan ciidamada ka cabanaya mushaar la'aanta ee jidgooyada dhigtay meel duleedka ka ah magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Tiro dhowr jeer ah ayay sidaan oo kale sameeyeen ciidamada daraawiishta Galmudug, waxayna iyagoo ka gadoodsan mushaar la'aan ay goosteen qeyba ka mid ah Galmudug, waxaana muddada ay waddadaasi xiran tahay dhibaato weyn kala kulmaya dhammaan gaadiidka xoolaha nool u wada Boosaaso iyo kuwa ka soo qaada maciishada kala duwan, islamarkaana ku sii jeeda koonfurta Soomaaliya.
Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa xal ka gaaray dagaal beeleed dhowaan ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir Caanaboore ayaa soo warramay.
Waxaa xal laga gaaray colaad ka jirtay deegaano hoos yimaada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo u dhexaysay laba maleeshiya beeleed oo ku sugan deegaanada Maandheere iyo Daymasame. Maamulka degmada Jowhar oo kaashanaya odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku guulaystay inay kala qaadaan maleeshiyaad isku horfadhiyey muddooyinkii lasoo dhaafay deegaanada Maandheere iyo Daymasame. Odayaasha dhaqanka iyo maamulka degmada Jowhar ayaa isu taagay sidii xal looga gaari lahaa colaadaasi u dhexaysay labadaasi maleeshiya beeleed ee ku dagaalamayay deegaanada Daymasame iyo Maandheere. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka tuulooyinka Maandheere iyo Daymasame ayaa tallaabo horumar ku tilmaamay xalka laga gaaray colaaddii u dhexaysay dhinacyadii ku dagaalamayay deegaanada Maandheere iyo Daymasame.
Wax kastaba diyaaraan u nahay inaan walaalahayna kulli wada heshiino, inta is haysato Ilaahay maslax khayr Ilaahay uu keeno. Waa ku mahadsan yihiin walaalaha muslimiinta.
Fig oo cara fig oo caasho carablayniraa fig kalaa jirta niman oo bacdi oo odayaal ahaa iga haya, taas waa iga maqan tahay. Waxaan gartay anay ahaan in walaalaha ah oo alxamdulilaahi hurgufta dhexmartay. Anugu waxaan qabaa, waxaa layidhi ii soof ani iisoo hergela, maxaan siinaa nimankan? Wax ma siino, laakiin walaalahooda aniga waa garaaway kuwii oo bacdi oo qaato oo alxamdulilaahi qalbigooda gashto, xabadkooda gashto, colka oo ka dhammaaday Ilaahay anaga dhigo.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa colaad waxay ka taagneyd deegaanada Maandheere iyo Daymasame, taasoo salka ku haysay muran dhanka dhulbeereed oo u dhexeeyey maleeshiyaadka ku kala sugan Maandheere iyo Daymasame, taasoo colaadaasina ay ka dhalatay dhimashii dhaawac oo soo kala gaaray maleeshiyaadkii dagaalamayey iyo dadka shacabka ku sugan deegaanadaasi. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Waryahayaga nooga soo warrama magaalada Jowhar aad buu u mahadsan yahay. Hay-ad ka shaqayn doonta horumarinta goobaha lagu barto diinta Islaamka ayaa laga hirgeliyey magaalada tani Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Xilli inta badan ay dayacan yihiin dugsiyada lagu barto Qur'aanka Kariimka ayaa magaalada Muqdisho waxaa loogu dhawaaqay mu'asase wax badan ka qabanayso goobahaasi waxbarashada. Aasaaska mu'asasadan ayaa loogu dan leeyahay sidii loo horumarin lahaa xarumaha lagu barto laguna faafiyo diinta Islaamka oo dayac fara badan uu ka muuqdo. Mu'asasadan daahfurkeeda ayaa sidoo kale loogu dhawaaqay mashruuc loogu magacdaray Qur'aan $1 oo loola jeedo in qof kasta oo Soomaali ah uu ka qayb qaadan karo horumarinta goobaha lagu barto Qur'aanka Kariimka. Waxaa kulankaani ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa waxaa inta badan looga hadlay sidii loo horumarin lahaa dugsiyada Qur'aanka. Mu'asasadan ayaa lagu magacaabaa Alwaajidi. Guddoomiyaha mu'asasada Sheekh Xasan Macalin Ibraahim Alwaajidi oo ugu horreyn goobta ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeeddada loo aasaasay mu'asasadan.
Mu'asasada waxay u hiilin doontaa ama ay ka shaqayn doontaa inay qurxiso meelaha Ilaahay qur-aankiisa lagu baranayo subxaanahu wa tacaala. Waxaa aad noo dhibtay oo xanuun badan nagu reebta xaqiiqatan madaarista nidaamkay u yaalaan iyo meelahay ku dhisan yihiin. Waxaa kaloo aad noo dhibtay laba shay macallinkana ku saabsan, khaasatan in loo hiiliyo macallinkii iyo in macallinkii bulshada looga hiiliyo asaga xataa. Unsur akhaaka daaliman aw madluum. Macallinka in loo hiiliyo markaan leeyahay ikraamkiisii, sharaftiisii, wanaagiisa bulshada inuu kasoo dhex muuqdo. Alqur'aan $1, qof kasta oo muslin ah, Soomaali ah oo Ilaahay kitaabkiisa jecel, in alqur'aan $1 hiiliyo bishii dhan $1 aan kaa ras. Anaa bilaabay marka hadda alxamdulilah usradayda aabahey intaan kheerka la jeclaa $31 qofa iga horeeyey lacag ku riday, anaa ku xigsaday, laakiin aniga waxaan kaga horeeyey in caa'ilada dhan aan ka bixiyey oo waxa weeyaan aan u niyeystay mid waliba daawo mardaakum bisadaqaat, wax badanaa soo dhexgelayo. Mashruucan waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala Soomaali iyo amnigeeda iyo nicmadeeda iyo muwaafaqo ka dhicila in Allah jala jalaalu doolarkaas aan aruurinayno, mutafiqiin caleyhi aynu ku nahay in Ilaahay Soomaaliya islaaxiyo.
Dhanka kale, qaar ka mid ah mucallimiin iyo culimmada qaarkood oo ka soo qayb galay kulankan ayaa waxay sheegeen in muhiim ay tahay in loo helo hay-ad lagu horumarinayo goobaha Qur'aanka Kariimka lagu barto.
Sheekh Xasan Waajidi uu bilaabay, Sheekh Maxamuud uu ku xijisiyey, saa la iskugu xijiyey. Marka aniga meeshaan ka dhihi lahaa, aninkan afaraadkan shanaadaan dhihi lahaa, waxaan leeyahay kulligeen hal maran ayidna qaba, diyaar ma u nahay inaan muasasadan aan u khidmayno oo qur-aanka u khidmayno? Diyaar ma u nahay? Allahu akbar.
Tatafarac minhu albarakaat. Wuxuu noo sheegay khidmat alqur'aan $1 in uu usradiisa ka bilaabay ilaa 30 uu ka bilaabay. Insha Allah anigana waxaan ugu bishaaraynaa alrajul athaani inaan noqonayo 30kaas kama yari anigana.
Bishii 30-kaas inaan ballan qaaday, insha Allah, biidni illahi alkariim.
Marka walaalkeen waddo fiican ayuu noo jeexay, inaan kaga dayanno dhammaanteen ayaa isku dhiirigelinaynaa, garabkiisaana nahay.
Meesha la rabay mataqaanaa in aad loo qurxiyo, waxaan aad u qurxinay mataqaanaa iskuulaadkii iyo macaahiiddii kaleeto ee maanta haddii loo istaagay in la qurxiyo dugsiyada qur-aanka oo runtii la rabo in kor loogu qaado ardada aad wax loogu baro, ardada qur-aankaas wax loogu barayo sidii tajwiiga ay ugu aqrin lahayn qur-aanka. Waxaa arkaysaa arday fara badan oo dugsiya dhigto qur-aan loo dhigo ee runtii marka qur-aanka loo dhigayo si mataqaanaa naxliya wax loo barahayo oo hadhowdii dhibaato badan ka imaanayso. Runtii dadka u istaagay barnaamijkan isagaahi waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr, waa garab taagannahay.
Sida la sheegay inaan wax ka bedelna insha Allahu tacaala meel sharfan oo iftiinkeeda iyo hawadeeda iyo quruxdeeda insha Allahu tacaala inay noqoto, si ardayda maskaxdooda iyo waxqabashadooda iyo muuqaalka iyo maxaan ku dhaha madar wanaagsan ay wax ugu bartaan hadduu Alla.
Aasaaska mu'asasadan ayaa ku soo aadaya xilli duruufo badan ay ka muuqato goobaha lagu barto Qur-aanka Kariimka.
Magaalada Dhuusamareeb haddii aynu eegno, wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in taliska booliiska magaaladaasi ay sheegeen inay maxkamad horgeyn doonaan burdhac waa burcad dhac ka geysanaysa magaaladaasi oo ciidamadu ay qabteen. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan soo diray.
Ciidamada booliska ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa soo bandhigay rag burcad ah oo dhac bareer ah u geysanayay gaadiidka safarka iyo dadka la socda, kuwa oo lagu soo qaqabtay howlgal laga sameeyey deegaanka Mareer Guri ee gobolka Galgaduud. Taliyaha booliska ee magaalada Dhuusamareeb Maxamed Mire ayaa sheegay inay gacanta ay kusoo dhigeen saddex nin oo isbaaro dhigtay waddada isku xirta Dhuusamareeb iyo Mareer Gur, kuwa oo baaranayay rakaab la socday gaadiidka isticmaala waddadani. Taliska ayaa intaasi waxa uu ku daray in howlgalkan ay kusoo qaqabteen saddexda nin ee isbaarada dhigatay oo mid ka mid ah uu ku dhaawacmay kadib isrisaasayn dhex martay iyaga iyo ciidamada ammaanka. Sidoo kale waa xusay in alaaba ay ka qaateen dadka rakaabka ah oo isugu jiray taleefano iyo sidoo kale dukumiintiyo kale ee ciidanka booliska ay gacanta ku hayaan.
Xalay ayay isbaaro dhigteen inta udhexaysa deegaanka Mareer Gur iyo Dhuusamareeb, waxayna meeshaas ku dhibaateeyeen oo ay ku furteen dadkii masaafirka ahay oo waddadaas marayay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, mid ka mid ah waxaa dhaawacay ciidamada booliiska, wuxuuna yaallaa isbitaalka. Markii la daaweeyena waxaa la gey doonaa maxkamadda. Laba ka midana hadda waa kuwan. Waxaa noo suurto gashay inaan soo qabanno howlgalkii socday ayaantan muddooyinkanba oon ku xaqiijinaynay caasimadda iyo deegaanada hoos yimaada. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadkii lahaay hantidan meesha taalla inay maaragtay hantidooda saldhigga booliska caasimadda Dhuusamareeb ay usoo doontaan ayaan ugu baaqaynaa dadkii lahaay. Dadweynaha caasimaddana waxaan ugu baaqaynaa in ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka oo mar walba diyaar u ah inay maaragtay xaqiijiyaan amniga maaragtay nabad iyo nabadgelyada deegaanka. Waxaan insha Allahu tacala hadduu Ilaahay yidhahdo dhammaan inta caasimadda hoos tagta waxaan gey doonaa ciidamo boliis ah. Meelo ka midana waa geynay, sida Xanan Buure iyo Mirjicli iyo meelahaas kale waa geynay. Deegaanada noo dhimanna waan gey doonaa insha Allahu tacala hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka socday howlgallo, kuwaasi oo ay wadeen ciidamada ammaanka qaybahooda kala duwan ee ka howlgala magaalada Dhuusamareeb. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Ururka ONLF ayaa Itoobiya ku eedeeyey inay ka baxday heshiis ay horey ula galeen. Cabdixamiid Gamadiid, wariyaha KNN ee kasoo warrama magaalada Jigjiga, ayaa warkan soo diray.
Ururka ONLF ayaa sheegay in dowladda Itoobiya wixii ay ku heshiiyeen ayna suurtagelin, islamarkaana ay ka baxeen. Gudoomiye ku-xigeenka ururka ONLF Daahir Maxamed Cali Daahir Baasto oo meel fagaaraha kula hadlayay qaar ka mid ah taageerayaashooda ayaa sheegay in Itoobiya hadda waxa ay ka wada shaqeynayaan ay noqon doonto waxa dadka Soomaaliyeed dan u ah. Haddii taasi la waayana, waxa uu sheegay inay noqon doonto xalka keliya ay raadinayaan mid markaasi la filan karo, taasoo la jeeday inay xabad ridi doonaan. Haddii xabadna lagu soo rido, waxaanu sidoo kale jawaab ku bixinaynaa inaan xabad ridno. Waa mid ka mid ah hadallada uu soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka ururka ONLF oo aan looga baranin ururka inay isticmaalaan waayadii u dambeeyey hadalkaas.
Hadda naxariis laynooma hayo, sababtoo naxariis haddii laynoo hayo, ciidankeenna waad la socotaan meesha ay maanta taagan yihiin iyo noolxumada ay ku jiraan. In dibudejin loo sameeyo heshiiska aan dowladda Itoobiya la galnay baa ka mid ahayd in mataqaanaa dadkii jabhadda ahaa ee halganka dhibaato daraaddiis loo dhibaateeyey in rehabilitation iyo dibudejin loo sameeyay ahayd. Waa laynoo diiday.
Xafiisyadii aan furanay oo dhan baa laynagu weeraray, calamadii aan lahayn oo dhan baa meel walba laga dejiyey. Dhibaato lainoo geysan lahaa haddii subax inta lasoo istaago baas laynaguma farin, babababa laynaguma siin. Taa iyadaana iyagay dan u tahay inay sidaa yeelaan, inayna jecel yihiin macnaheeda maaha. Annaga haddii xabadna lagu furo, xabad xabad lagu furo, xabad lagu furo inay yeelan waa saas. Sababto haddii annaga oo dimuqraadiyadoodii ogolaan, annaga oo nabadgelyadii iyaga danta ugu jirtay nidaamkooda dawliga oo ku dhisnaa ogolaanay, annaga oo inaan waxaan qabno wadda silmi iyo nabadgelyo ku dhisan u marnoon afka hadal la ogolaan, haddii xabad nagu bilaaban miyaan gardaranna? Ma gardarin.
Cabdixakiin Gimaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Cabdixakiin Gamadiid. Halka aad warkaasi kala socotaan waa KNN Muqdisho.
Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa u yeertay safiiradiisii u kala fadhiyey wadamada Morocco iyo Georgia si uu ugu muujiyo habka uusan ula dhacsanayn ka falcelin la-aantooda weerarka uu ku soo qaaday Ruushka. Xushmad dhammaanteed ma jiro hub iyo cunuqabateyno iyo xitaa cadaadis aad saarteen ganacsiga Ruushka ee fadlan shaqo kala raadiya, ayuu Master Zelenski ku yiri muuqaalu iska soo duubay. Waxaan sugaynaa natiijooyin wax ku ool ah oo maalmaha soo aadan inooga yimaada matalayaasheena ku sugan Koonfurta America, Bariga Dhexe iyo Koonfurta Bari Asia iyo sidoo kale Africa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey madaxweynaha Ukraine. Ukraine ayaa in ka badan hal bil waxay dagaal xoogan ay kala kulmaysaa dhigeeda Ruushka oo ka carootay qorshe ay Ukraine ugu biiri lahayd gaashaanbuurta NATO.
Ugu dambayntiina madaxweynaha dalka Tunisiya Qays Siciid ayaa kala diray baarlamaanka dalkaasi kadib markii uu joojiyey howlihii shaqo ee golahaasi muddo haatan laga joogo 8 bilood. Go'aankaasi waxaa ka dhashay dibadbaxyo xooggan oo looga soo horjeedo go'aanka madaxweyne Siciid oo lagu eedeeyey inuu xuubsibtay keligii talisnimo. Tan iyo markii uu joojiyey howlihii baarlamaanka, madaxweynaha ayaa waddanka Tunisiya ku xukumayay dikreeto uu ka soo saaraya xafiiskiisa. Xisbiyada mucaaradka ayaa go'aamada madaxweyne Siciid ku tilmaamay afgembi oo dalkaasi ka sameeyey.
Guud ahaan warkii duhurnimo aniga iyo Axmed Siciid Axmed idila socodsiinayna waa naga intaa.